Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Xaashi ee magaalada Qardho ayaa lagu daafuray xisbiga Garsoor oo ah mid ka diiwaangashan federaalka iyo Puntland. Daafurka xafiiska cusub ee xisbiga Garsoor oo uu ku yeelanayo Qardho waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo siyaasiyiin xiriir kala duwan soo qabtay. Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbiga Garsoor ayaa dadweynaha ka soo qayb galay uga warbixiyey mabaadi'da xisbiga iyo fursadaha uu siinayo dhallinyarada iyo haweenka.
Waxaynu taagannahay oo labadii gole oo barlamaankuna ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, sharcina laga dhigay in la aadahayo xisbi. Xisbigu marka muxuu yahay? Xisbi waxa weeye dad ku heshiiyey mabda, ideology. Marka ku faraxsannahay inaannu maanta qabiil aanu ka tagnay oo aanu aadnay qaran iyo axsaab iyo dad isku mabda ah. Horta xisbigan Garsoor ka kooban yahay wuxuu ahaa xisbiga ugu horreeyey oo dalka laga furo, xisbiga ugu horreeyey oo la ictiraafo, la diiwaan geliyo. Haddaad gashid guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan, looxad weyn baa xisbiyadu ku yaalliin, magacyadooda iyo loogooyinkooda. Garsoor baa u horreeya xisbiga kaamarada ku qabta. Haddana qaybta labaad oo ugu dambaysa waannu u horraynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xisbigani ma ahan heer qaran keliya, waa heer gobol. Puntland wuxuu ka yahay shantii xisbiya oo ugu horraysay oo la diiwaan geliyo oo konsollada soo socda, doorashooyinka soo socda u tartamaya. Xafiis meesha la yidhaahdo magaceeda Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq, xafiisyo rasmiga ka furan. Gaalkacyo, Galdogob, Xaafuun, Bayla, Badhan, meelo kaloo aydinaan u malaynayn, meelo kaloo aydinaan u malaynayna waa jiraan oo Burco iyo Laascaano ka mid tahay. Bal ka warrama oo shacab u jooga shacab.
Waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka ka hadlay xafladda ayaa soo dhoweeyey xisbiga Garsoor.
Xisbiga Garsoor waxaa saldhig u ah cadaaladda iyo sinaanta, wadajirka, midnimada.
Sakariya wuxuu ugu qoran yahay Soomaalida meel gaara, hadda reer Puntlandna meel gaara ugu qoran yahay. Marka xisbiga Garsoor oo wato Soomaalinimana waa u soo dhoweynaynaa, heer Puntlandna waa u soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlaaya bulshada qaybeeda kala duwan, gaar ahaan teetalkayga oo caaqila.
Garsoor uu yahay ilaa meeshii u dambaysay ee ciribka Egdhi oo Xaafuun ahayd ilaa Bayla, intaasoo dhan mar hadduu soo maray, dee waxaa harayba waa faatixada iyo xisbiga Garsoor oo talada dalka haya oo inagu soo laabtay, insha Allah imaadkiisa dambe baan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Ururka Garsoor aad baan iyo aad baan ugu ammaanayaa dhammaan.
Waa xisbi aan anagu leennahay. Waxaan malaynayaa xisbigii Soomaaliya isku dari lahaa.
Inay dhallinyarada gobolka Karkaar iyo dhallinyarada gobolka Puntlandba aad iyo aad uga faa'iidaysan doonto xisbigan, waayo xisbigaani hogaamiyaheeda ka garanaysaan oo adeer Sakariya horta waa nin hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo kartidiisaba nin la wada yaqaano Soomaaliya oo muwaadinimadan aad ugu adag weeye.
Anigu waxaan dhihi lahaa marka ugu horreeya shacab aan ku soo dhowayno xildhibaankii ugu horreeyey oo heer federaal ah oo dalkiisa ku soo noqday oo xisbi ka furay.
Waxaynu soo dhowaynaynaa xisbiga Garsoor.
Waa soo dhowaynaynaa wixii waxqabad ah oo dalka horumarkiisa ah oo wanaaga, waa soo dhowaynaynaa.
Xabiibuladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.